Dalladda Warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA oo kaashanaysa hay-adda IMS ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay tababar ku saabsan amniga bulshada iyo wacyigelinta, iyadoo diiradda lagu saaray waajibaadka iyo adeegyada ay booliiska iyo warbaahinta u qabtaan bulshada. Tababarkan waxaa ka qayb galay madax ka socotay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed, taliyayaasha booliiska degmooyinka, saraakiil, wariyayaal ka kala socda warbaahinta kala duwan, aqoon-yahano iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Tababarkan oo ahaa kii labaad oo nuuciisa ah loo qabto warbaahinta, booliiska iyo bulshada rayidka, waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo fahamka guud ee amniga iyo doorka warbaahinta. Ugu horeyn, tababarka waxaa si rasmi u furay Abuukar Albadri oo ah khabiir saxaafadeed islamarkaana hogaaminayay tababarka. Waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya warbaahinta, booliiska iyo bulshada si loo xoojiyo amniga iyo wacyigelinta.
Ujeedka guud waa in si loo hagaajiyo amniga bulshada iyo wacyigelinta bulshada, waa inay wada shaqeeyaan hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo warbaahinta. Si ay u wada shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin inay isfahmaan, isfahamkaasna uu yahay mid ku dhisan sharciyad oo uusan ahayn mid qofna qofka kale uu asxaan ugu sameynayo. Marka labadan maalmood waxaan isula joogi doonaa inaan si weyn isu fahanno, kadibna qeyb walba qeybta kale kama maarantee shaqadeeda ay ku ixtiraamto.
Ugu dambeyn, waxaa tababarka soo xiray xogayaha guud ee dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA, Maxamed Cabdiwahaab, isagoo ku booriyey ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan aqoonta ay heleen, islamarkaana ay ku dabaqaan shaqooyinkooda maalinlaha ah.
Workshopkan ama aqoonsi wadaarsigan u dhexeeya saraakiisha booliiska oo ay ka mid yihiin taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda warbaahinta iyo qaar ka tirsan wariyaasha iyo madax ka tirsan bulshada rayidka, intaasoo u dhexeeya tababarku. Sida ciwaanka aad ka arki kartaan, wuxuu ku saabsan yahay amniga bulshada iyo wacyigelinta bulshada. Muhiimadda aan ka leenahay aan u bilownay isbuucii horaan, sidoo kale isla intaanoo kale aan u qabanay. Marka muhiimadda aan ka leenahay waxa waaye in bulshada rayidka iyo warbaahinta iyo saraakiisha booliiska, gaar ahaan taliyayaasha degmooyinka iyo saraakiisha kaleba, ay iska kaashadaan sida ay bulshada u wada shaqey lahaayeen.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka,